Waxaa la yidhaha Sahra, waxaan ka ahay guddiga doorashooyinka. Dhallinyaroy, mustaqbalkii baa tihiin idinku, waad nasiib badan tihiin because waxaad fursad u hesheed inaad ka qayb gashaan golayaasha deegaanka. Markaa saa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad awarenesska dadka gaarsiinsaan ood ka hadashaan faa'iidooyinka golayaasha deegaanku dadka u leeyihiin. Golayaasha deegaanku dadka waxay u soo jiidayaan horumar. Waxaad dooranaysaan qofkii idinku matali lahaa oo idinka wakiil lahaa dowladda, idinla hadli lahaa dowladda, waxay magaaladiina, degmadiina iyo gobolkiina iyo tuuladiina u baahantahay dowladda gaarsiin lahaa. Sidaad u socotaan, waddankeeni dagaalaa ka dhacay, dibdhac bay nagu dhacay. Markaasaynu dunida ula jaan qaado, idinkuna aad u heshaan, dabadda ugu baxdaan, waxbarasho u heshaaniin, horumar u heshaan, waa inaanu nolosha ka soo bilownaa golayaasha deegaanka. Biyihii sidii loo samayn lahaa, biyo fiican loo heli lahaa, iskuullo fiican loo heli lahaa, caafimaad fiican loo heli lahaa, dowladda iyo dadka shicibka laysku xiri lahaa, waxay noo bilaabayaa doorashada aynu ka qabanno golayaasha deegaanka. Idinkana maadaama aad mustaqbalka, dhalinyarada mustaqbalka tihiin, mas'uuliyad weyn baa idin saaran. Marka risaalada ama fariinta waa inaad dadka gaarsiisaan, awooyaashiin, aabayaashiin, walaalihiin, xaafadaha ya khaasatan Garowe, degmada Garoowe dadka ka soo baxaa waxay u suurtagelinaysaa inay wax weyn helaan, nisbad weyn horumarka dadka ka helaanin. Dad horumarka ay magaalo gaarayso waxay ku xiran tahay populationkeeda ama dadkeeda. Marka hawsha annaga hanagu seedaynaa, waynu wada leenahay hawsha ya tiibagoo keliya ma aha, waa mas'uuliyad wadareed ina wada saaran. Waa mahadsantihiin, fariintaas oo igama qaadaysaan, waa mahadsantihiin.